Shirkan looga hadlayay sidii wadajir looga wada hortegi lahaa cudurka safmareenka ee COVID-19 ayaa waxaa muddo 3 maalmood ah uga socday magaalada Muqdisho Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Diinta, caafimaadka gobolka Banaadir, ganacsato Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah culamaa udiinka. Qaar ka mid ah culamada ku sugnaa madasha ayaa ugu horeyn ku booriyey in ummadda looga baahan yahay inay Alla u laabtaan, islamarkaana la qaato fariimaha wacyigelinta si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19 oo saameyn ba'an ku haya caalamka.
Ee lagu maxaa lagu badbaadi karaa? Ayna almakhraj? Waxay ka heleen kitaabka Ilaahay oo fafiruu ilallaahi ah, in Ilaahay loo cararo, kitaabkiisa lagu camal falo, Ilaahay loo laabto, towbakeen nasuuxaa lala yimaad, tadaruc lala yimaad.
In aan ogaano in cudurkan hadda socda iyo kuwa la midka ah ee aan hore loo arkin ay ka mid yihiin waxyaabaha ka dhasha dembiyada Allaah laga galo iyo macaasida ee sida weyn ugu faafa ummadda dhexdeeda, sida uu noo sheegayo suubanaheenna salawaatu rabbi wasalaamuhu tatra calayhi.
Aragti ahaan aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa isu imaanshahaas ay isu imaadeen qaar ka mida culimmada Soomaaliyeed, ganacsatada, dhakhaatiirta, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, oo looga tashanayey ummaddeenna sideebaa khatartaas uu cudurkaasi leeyahay, Ilaahay baa badbaado ah, looga wacyigelin lahaa loogana badbaadin lahaa. Fursad ayaa waxay u tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Camar Jaketi, ayaa sheegtay in maamulka gobolka uu la shaqeynayo culammada Soomaaliyeed, hase ahaatee culammada looga baahan yahay inay laba jibaaraan wacyigelinta bulshada.
Qodobada aad soo saarteen iyo bayaanka aad soo saarteen, maamulkeena waxaan ballan qaadaynaa inaan idinla shaqay doono, inaan wax walba oo ka yimaado culeys bulshada ku nool caasimadana aan idinkala shaqayn doono. Sidaad go'aano aad muhiim u ah, waxtar u leh shacabka ku nool Soomaaliya oo dhan ee wax u tari doonta ayaa meeshaas ka soo baxday.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Saciid Cabdulaahi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa sheegay in hay'adaha dowladda ay si wadajir ah uga wada shaqeynayaan in si wadajir ah looga hortago khatarta cudurkaani.
Waa soo dhawaynaynaa hay'adaha dowladda, waa soo dhawaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo siday ula falgalayso mujtamaca. Annagu waxaan aaminsannahay sida maalin dhaweeto deeqda ugu horreysa ay noo timid Jack Ma iyo Alibaba Foundation, ninka la dhihayay Chineeska ah ee raba inuu si samafala adduunka iyo Africa uu ugu qaybiyo waxyaalaha looga hortagayo, in dad badan oo halkan fadhiya oo samafalayaal ay jiraan oo ayan sheeganin oo ganacsiyaal ah oo run ahaantii aan annagana ku faanno, dadaalo badanna soo muujiyey 30-ka sane ee lasoo dhaafay.
Waxaan aad u rajaynaynaa iyadoo oo runtii dadaalkan lagu kala maarmin oo ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir iyo culammadii iyo dhammaan dhaqaatiirtaba, in arrintan ayada ah si fiyoobi ah loo wajaho, taasna ay sababi karaysa in wax badan Ilaahay xaggiisii nooga qabsoomaan.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu soo gaaray dalka cudurkan safmareenka ee coronavirus diiwaangelisay in ka badan 60 qof uu haleelay, sidoo kalena laba qof ay geeriyoodeen. Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.